Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye caawa kuwood ugu dooroon waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Soomaaliya oo kulan degdeg ah ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maraykanka oo war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxay howlgal qorshaysnaa oo lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Maraakiib dagaal oo dowladda Turkiga ay u soo dirayso biyaha Soomaaliya xilli ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Isbitaalka Horjoog oo soo bandhigay bukaano ay u sameeyeen qaliimada furan ee wadnaha. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Ukraine oo kordhisay weerarada saldhigyada ay geysanayaan ciidamada Ruushka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegantahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawa waxaa la diyaaray waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud, waxaa warka soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay kulan deg deg ah oo iminka u socda golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha ammaanka. Sida la sheegay, xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareertay. Arrintan ayaana la warinayaa in ay qayb ka tahay doodaha ugu badan ee caawa lagu falaqeynayo, sidoo kalena miiska u saaran xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warar kale oo ay warbaahinta heshay ayaa waxaa lagu sheegay in suurtagal ay tahay in isbeddel lagu sameeyo kulankan golaha wasiirada ay yeelanayaan xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee Soomaaliya, lana keeno wejiyo cusub oo golaha wasiirada ka mid noqonaya. Intaasi waxay wararku ku darayaan in dowladda ay suurtagal tahay in go'aan kale oo qaraar ay ka qaadato dowladda Itoobiya, maadaama xiisadda labada waddan ay korortay, dhanka kalena hakad uu ku yimid kulan labada dhinacba lagu waday in shalay uga furmo magaalada Ankara, kulankaas oo ay garwadeyn ka ahayd dowladda Itoobiya, islamarkaasina ahaa wejiga saddexaad ee wadahadalka labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Siyaasiyiin badan ayaa dowladda waxay kula taliyeen in ay qaado tallaabo adag oo lagu xasilinayo siyaasadda Soomaaliya, taasi oo dhalinaysa xasilooni siyaasadeed. Dowladdana waxaa lagu eedeeyey in ay ka gaabisay dagaalka Al-Shabaab, iyada oo dhanka kale ay barbar socdaan xasilinta goobaha laga saaray kooxda Al-Shabaab. Markaana dhanka kale haddaan eegno, Maraykanka ayaa waxa uu war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kulan waqti badan qaatay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Richard Hali iyo weliba murashaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa labada dhinac waxay kaga wada hadleen xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulankan inta uu socday ayaa laisla soo hadal qaaday doorashada la doonayo in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo, islamarkaana murashaxiinta qaar loo diidan yahay inay ka qayb galaan doorashadaasi, sida hadalka loo dhigay. Richard Hali, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay taageersan tahay doorasho xor ah, xalaal ah, loo wada dhan yahay inay ka qabsoonto Baydhabo, balse aysan taageersaneen doorasho hal qof isku caleyma saarayo, dadka kalena ka qaybgalkooda loo diiday, sida uu hadalka u dhigay. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaa in Lafta Gareen uu doonayo in doorasho uu ku qabsado Baydhabo, islamarkaana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqal uu ugu yeeray Baydhabo si arrintaasi uu kala hadlo, islamarkaana taageero ay u muujiyaan doorashada kadib, sida hadalka loo dhigay. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen in muhiim ay tahay in Lafta Gareen uu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu la fadhiisto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee iminka cirka isku sii shareeraysa ee Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya loo qaboojiyo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu tago Baydhabo, islamarkaana La xaliyo xiisadda u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo weliba Villa Soomaaliya. Balse wararkaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay haysteen baraha bulshada.
Markaana faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysnaa oo lagu dilay xubno Al-Shabaab ah, islamarkaasina ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalkan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa sababay in labada dhinac in muddo ay ku dagaalamaan saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Labada dhinac ayaa waxaa lasoo warinayaa in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray, walow aan si rasmiya loo xaqiijin karin. Ha yeeshee, war qoraal oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay dagaalkaasi ayaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada Koonfur Galbeed. Sidoo kalena qoraalka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in khasaare xoogan la gaarsiiyey 12 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku jiraan ajaaniib qayb ka ahaa raggii weerarka soo qaaday ayaa lagu dilay dagaalka ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dagaalka ay ku furteen sanad military ay ku dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in ay hayeen xogta ragga soo weeraray saldhigga Qansax Dheere, taasina ay saheshay in ay ka hortagaan weerarka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi gabagabada warka ay soo saareen maamulka Koonfur Galbeed. Dhankooda ururka Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalkaasi, waxayna sheegeen in ay la wareegeen gacan ku haynta saldhigga Qansax Dheere saacado kooban, iyagoo intaasi raaciyey in ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed, halka kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS.
Waa hagaag, markaana maraakiib dagaal ayaa waxaa la warinayaa in dowladda Turkiga ay usoo dirayso biyaha Soomaaliya, xilli dhanka kale ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Cabdicasiis Saciid Bereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Turkiga ayaa qorsheynaya inuu maraakiib usoo diro badda Soomaaliya si ay u ilaaliyaan markabka cilmi baarista tamarta ee Turkiga, sida ay qortay majaalada Middle East Eye. Sida ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya horraantii sanadkan, xukuumadda Ankara waxaa loo ogolaaday inay ka ilaaliso biyaha Soomaaliya khataraha dibadda iyo sidoo kale inay siiso xuquuqda sahminta iyo qodista ilaha tamarta ee aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda tamarta ee xukuumadda Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa toddobaadkii hore u sheegay warbaahinta Turkiga in shidaalka Turkiga uu ruqsad u haysto saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, dhulkiibana uu yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareega. Wasiirka tamarta ee Turkiga waxa uu intaa ku daray in markabka loo yaqaano Oruc Reis uu samayn doono daraasadda loo yaqaano seismic 3D, taa oo laga samayn doono aagga aan horey loo tegin ee gunta hoose ee badda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada badda Turkiga ay ilaalin doonaan maraakiibta sahminta sameynaya ee loo soo dirayo badda Soomaaliya. Ila xoogaal ah ayaa u sheegay majallada Middle East Eye in xukuumadda Ankara ay qorsheynayso inay geyso laba markab iyo markab gargaar oo dheeraada si loo sugo ammaanka aagga laga sameynayo baarista iyo sahminta shidaalka. Tunç Demirtas oo ah falanqeeye ka falanqooda arrimaha Afrika oo ka tirsan xarunta cilmi baarista ee SETA loo yaqaano ayaa u sheegay majallada Middle East in xukuumadda Ankara ay si taxadar leh u doonayso inay u baarto shidaalka Soomaaliya, sidoo kalena maraakiib badan loo soo diro badda Soomaaliya si loo ilaaliyo ammaanka markabkan ka shaqayn doona sahminta iyo baarista shidaalka. Waxa uu intaa ku daray wasiirka wasaaradda tamarta ee xukuumadda Turkiga inay suuragal tahay in haddii laga helo Soomaaliya shidaalka ku jira lala wadaagi doono xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda batroolka, lana marsiin doono hanaanka dheef wadaagga dhaqaalaha iyo heshiisyadii ay hor u wada galeen wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa bishii Febraayo ee sanadkan waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ah, kaas oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya iyo in Turkigu uu ka qayb qaato sahminta shidaalka iyo wax soo saarka khayraadka ku jira badda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, ayaa horey waxa uu u sheegay in bilowga sanadka 2025 Turkigu ay bilaabi doonaan sahminta shidaalka Soomaaliya, sidoo kalena bartamaha sanadka kale la qorsheynayo haddii laga helo khayraad iyo shidaal badda Soomaaliya in la soo saaro si looga faa'iido.
Isbitaalka Horjoog ayaa waxa uu soo bandhigay bukaano ay u sameeyeen qaliimada furan ee wadnaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Isbitaalka Horjoog oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana qaabilsan qaliinada wadnaha, ayaa waxa uu maanta soo bandhigay qaliimo uu ku guulaystay oo uu fuliyey bukaano Soomaaliyeed, kuwaasi oo intooda badan laga hayay dhanka wadnaha. Isbitaalka Horjoog dhakhaatiirta ku sugan ayaa waxa ay fuliyeen dhowr qaliin oo wadnaha, taasi oo suurtagal ka dhigtay in ugu dambeyn ay ku guulaystaan islamarkaana bukaanadii ay caafimaadaan. Dadka qaliimada wadnaha loo sameeyey Ayaa waxay sheegeen in rajadooda ay ahayd inay dalka dibaddiisa ay aadaan, laakiin markii dambe ay heleen isbitaal ku yaala dalkooda, islamarkaana u fuliyey qaliimadii wadnaha. Dhowr qof oo wadnaha laga qalay ayaa ugu dambeyn dhakhaatiirta ay ku guulaysatay, waxayna markaasi maanta ay soo bandhigeen qaar ka mid a bukaanada iyo sidoo kale eheladooda, kuwaasi oo warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey xaaladooda caafimaad iyo dhibaatooyinka ay soo mareen intaba. Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed iyo sidoo kale Doctor Aamiin Alciwad oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey bukaanada qaliinadooda ay ku guulaysteen, iyagoona sheegay in qaliimadan oo kale loo aaday jiray dalka dibaddiisa.
Saalax waa bukaan Soomaaliyeed. Wuxuu noo yimid hadda ka hor isagoo wadnaha aada uga xanuunsan. Xanuunkiisana runtii sidii caadi ahaan dadka loo daawey jiray waa adkaatay, because caadi ahaan dadka waxaa loogu furi jiray xididada, muxuu ahay, qaabkan la yidhaahdo catheterizationka oo Soomaalidu u taqaano laserka. Isaga cudurkiisu intaas wuu kasii darnaa. Waxaa khasab noqotay, wuxuu u baahday in xididada wadnihiisa la bedelo. Arrintaas horay si joogto ah waddanka looguma samay jirin. Bukaanka u baahdana wuxuu aadi jiray Hindiya. Waxaan bilownay hawshan ah qaliinka furan ee wadnaha ee lagu bedelaya xididada 17-kii bishii sideedaad ayaan bukaanadii koowaad u samaynay. Wuxuu ka mid yahay Saalax bukaanadii ka faa'iidaystay qaliinadaas casriga ah oo hadda waddankeena gudihiisa lagu sameeyo oo isbitaalkan Horjoog lagu sameeyo. Waa bilow. Waddanku wuxuu u baahan yahay isbitaallo badan oo hawshaas qaban kara, laakiin maanta isbitaalka keliya ee Soomaali ay leedahay oo lagu sameeyo waa kan hadda ku yaala Xamar ee Horjoog.
الحمد لله، يعني بتوفيق من الله سبحانه وتعالى نحن حضرنا إلى الصومال من أجل مساعدة الشعب الصومالي، وبنهنئ أولا مستشفى هورجوك على هذا الإنجاز الذي يعجز عنه الكثير من المستشفيات. فإقامة مركز لجراحة القلب هو عمل كبير يستحق الإشادة مننا ومن المجتمع الصومالي ككل. مثل هذه الجراحات هي جراحات كبيرة جدا وجراحات مكلفة جدا جدا.
Qaar ka mid a bukaanada qaliinka loo sameeyey eheladooda oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn waxay u mahadceliyeen dhakhaatiirta isbitaalka Horjoog, iyagoona sheegay bukaanada iyo eheladaba in markii hore ay rajadooda ahayd inay dalka dibaddiisa ay aadaan, laakiin isbitaalka Horjoog uu u fuliyey qaliimadii ay u baahnaayeen intaba.
Waayo xanuun wadnaha aa layga qabtay intii 2 sanaa, meel aan la aadaan waayey. Markaa meel la aadan waayey, isbitaal Horjoog oo Ilaahay ummadda u keenay aan imiday anoo soco karin oo garbaha layga hayo. Ilaahay waa igu guuleeyey. Midka xididkaa layga fiirshay, xididka waa la qali waayey, waa la isku qaadi waayey. Waxaa layidhi in wadnaha lagaa jeexa maayo, kan lama waxay karo. Waa galay, waa lay qalay. Ilaahay caafimaad wuu igu siiyey, maantana waa fiicanahay. Isbitaal Horjoog waa isbitaalkii ummadda Ilaahay u keenay, horena ah Soomaaliya looga helin, waana ku caafimaaday. Wixii maaragtay cudurka anoo kalaa, sida anoo kalaa ou haayo, isbitaalkaas Horjoog oo Buulxuubey ku yaal ha yimaadiino.
Aabaheyga wuxuu muddo la xanuunsanay wadnaha, qaliinna loogu sameeyey isbitaalka Horjoog ee ku yaala Buulaxuwey. Alxamdulilah, aabo muddo badanaa la rafaadayna oo la xanuunsanay xanuunadan ilaa muddo dheer oo la xanuunsanayay oo loona sameeyey qaliinka furan ee wadnaha.
Kulan.
Marka xidido aa laga bedelay oo lugta laga soo bixiyey. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qaba oo aabo guriga ku heesanaa.
Isbitaalka Horjoog ayaa dhowr mar waxa uu soo bandhigaa qaliimo casri ah, kuwaasi oo intooda badan ah qaliimo lagu sameeyey dhanka wadnaha.
Halka warkaasi habeen ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Ilawareedyo dhanka ammaanka ah oo ka soo baxay dalka Ukraine ayaa waxa ay ku waramayaan in Ukraine ay weerartay xarun weyn oo keedka hubka ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin galbeedka gobolka Tver. Qaraxyada ayaa waxay ka dhaceen agagaarka magaalada Toropets, waxa ay ahaayeen kuwo aada u xoogan sida ay ku waramayaan ilawareedyada la helayo. Muuqaalo la soo geliyey qadka internetka ayaa muujinaya qaraxyo iyo qiiq daboolay qeybo ka mid ah ama qeybo ballaaran oo dhanka cirka ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka kama aysan hadlin qaraxyadan iyo weeraradan tooska ah oo Ukraine ay ka fulisay xarun keydka hubka ciidamada Ruushka ay leeyihiin oo ku taala galbeedka gobolka Tver.
Dhanka kale, maamulka deegaanka waxa ay sheegeen in halkaasi laga daadgureeyay dadka deegaanka Trobetis. Waxa ay dhanka kale ku warameen in dhaawacyo aysan ka dhalan, balse markaasi dhanka kalena dhimasho aysan jirin. Gobolka Sami ee waqooyi bari dalka Ukraine, mas-uuliyiintu waxa ay tilmaameen in Ruushka uu mar kale ku duqeeyay droniska kaabayaasha, taas oo ay tilmaameen in culeys ay ku tahay nidaamka korontada. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.